Maanta aad baan ugu faraxsan madaxweynahayagii uu baddii kireeyey, waannu soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay Itoobiya soo dhowaada.
Bariiska. Haye, waxaad ku faraxsan tahay baddii in la kireeyey, sooma? Waxay ku faraxsan tahay baddii Etoobiya inay qaadato, sooma? Waxaad ku faraxsan tahay hantidii iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed inuu Etoobiyaan booba, sooma? Haye, waa ku faraxsan tahay, waad ka dheefaysaa, faraxsanaanta qudheedu ayaad ka arkaysaa. Wiilkan wuxuu ka mid yahay dadka inta farakutiriska ah ee ma garanaysaaye fikradaha guracan ay ku jiraan ee aanan fahmaynin ee wuxuu asaga leeyahay iyo waxay cid kale leedahay aan kala garanayn buu ka mid yahay. Waa tahay, mikrofonku isla soo taagayaa, wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay in baddii Soomaaliyeed Etoobiyaan uu qaato. Haye, mid meesha marayay ayaa warkiisii u adkaysan waaye, markaasuu dharbaaxo kaga shubay gebigiisuba, ma garanaysaa? Dharbaaxo ayuu kaga shubay. Bal isbaax u daawan.
Maanta aad baan ugu faraxsan madaxweynahayagii uu baddii kireeyey, waannu soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay Itoobiya soo dhowaada.
Bariiska. Haye, waxaad ku faraxsan tahay mustaqbalka iyo hantida ummadda Soomaaliyeed in la qaato. Waxaad ku faraxsan tahay dhaxalka ubadkaaga ina waxaa weeye nin Etoobiyaan ah, nin faca ah, nin dal iyo diin iyo dad midna aadan wadaagin inuu qaataa ku faraxsan tahay. Inuu Amxaar dekadaada qaataa ku faraxsan tahay. Inuu Amxaar ciidaada qaataa ku faraxsan tahay. Inuu Amxaar hantidaada qaataa ku faraxsan tahay. Haye, waad faraxsan tahay, farxaddaa ka arkaysaa. Dhulka adeer adiga malihid, dalka iyo dadka waxaa iskale ninka u damqanayo, ninka adigu ku dharbaaxaya ayaa iskale. Waayo adigu waxaad tahay dabadhilif, ma garanaysaa, aaminsan fikradaha guracan ee guumaystuhu. Weligiina dabadhilif waa jiri jirin. Dadka Soomaaliyeed, waqooyi, koonfur, bari, dal, dibad, meel walba ha joogaan, dadku Soomaaligu sidiisuba ee inta badan waxay isku qabsadaan waxa la yidhaha qabaa'ilo iyo wax nooca. Laakiin marka la yidhaahdo tan guud ama laga hadlayo waxa guud ay Soomaalidu wada leedahay, sideeduba Soomaalidu wada leedahay, dhulka Soomaalida, badda Soomaalida, wax weliba Soomaalidu Ilaahay siiyo iyadu leedahay, markii wax guud ay gaarto, ma garanaysaa, waa laga wada siman yahay dee in la difaacdo, in la difaacdo wax laga wada siman yahay weeye. Waayo ma ahan waxay cidi gaar u leedahay. Sidaa darteed qof weliba oo Soomaali ah wuxuu ku qasban yahay in baddiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa uu cadaawuhu ka difaacda. Annagu taasaa ku qasbannahay. Innagu waxaa naga maqan dhul inaga leenahay ayaa nagala haystaa. Ma jirto dhul dad ay leeyihiin oo inaga haysana. Inta yarto inoo soo hadhay ayaa haddana maalinba qayb la goosanaya, maalinba qayb baa lala fakanaya. Dad Soomaali ah ayaa siiyey oo u saxiixay. Shalay markuu Soomaaliya guumaystuhu imaanayey, dad Soomaali baa horwaday, kuwa Soomaali baa u adeegayay, waxaa sayidka la dagaalamayey oo ka soo horjooday oo guumaystaha la socday dad Soomaali baa hayeen. Haddana lala yaabi maayo dad Soomaali ah oo guumaystaha iyo, ma garanaysaa, shisheeyaha fikradahooda guracan ku faraxsan in la helo. Wax qariib ma ahan, waa wax iska caadi ah. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed inaad la soo dhex istaagto ee, ma garanaysaa, badda Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed Etoobiyaan ha qaateen, waa ku faraxsanahay, adeer, way adag tahay. Haddii aad waxaa weeye aad kusoo dhiirito dhex istaagtana, jug baad ka dheefaysaa dee, ma garanaysaa, dharbaaxa baad laqaysaa, loota kugu dhacayso. Waa tahay xariif gariba oo islaam, ma garanaysaa, warbixin caalami ah bixi, laakiin isagaba xaaladiisiiba, ma garanaysaa, khatar bay gashayba, khatar buu galayba. Ninkaan ninka dharbaaxa meesha marayay lijan weeye, waa nin dhiig Soomaaliyeed iyo dadnimo ay ku jirta wey. Wuxuu u adkaysan waayey ninkan hadalladiisa ayaa gubay. Sidaa darteed wuxuu ku qasbanaaday in, ma garanaysaa, dharbaaxo uu ka waraabiyo. Dharbaaxuu ka waraabiyey jisadiisa weeye de. Xaq buu u leeyahay in dharbaaxo laga waraabiyo. Dalkayaga iyo diintayada iyo, ma garanaysaa, dadkayagu intuba dee kama kaftamayna do inaan ka kaftana qalad weeye, wax kaftan galana ma ahan. Saa darteed waxaad arkaysaan xalay Addis Ababa dabaaldeg aan caadi ahayn baa ka dhacayay. Waxaa weeye aad bay ugu dabaaldegayeen, dabaaldeg caadi baa dhacaya. Maxay lahayeen? Waxaanu helnay bad, bad ma lahayn, bad baynu helnay. Badda la helo la sheegaya yaa leh? Badda la helo la sheegaya yaa leh? Dee waa taadi adeer, gurigaagii weeye, ma garanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed marka waxay ka siman tahay inay dalkooda iyo diintooda dadkooda difaacdo. Waayo maanta haddii Berbere la qaato, ninka Boosaaso jooga wuxuu og yahay in berri isaga loo imaanayo oo Boosaaso la qabsanayo. Haddii Boosaaso la qabsadana, ninka Xamar jooga wuxuu ku seexanayaa in isaga loo imaanayo. Dekada Kismaayo kan jooga haddii Xamar la qabsado in isaga loo imaanayo ayuu ku jiifaa, ma garanaysaa. Marka adeer, dalka iyo diinta iyo dadkuba Soomaali haddaynu nahay wuu inaga dhexeeyaa, ma garanaysaa. Soomaali waxyaala kale isku qabsadeena, laakiin danta guud waa qasab in loo midooba. Aad baa umahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay sharaf iyo karaamo mar weliba Soomaalinimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed adeer ha kula sarrayso, ha kula sarrayso weligaa, ma garanaysaa. Soomaali baa nahay, sanku neefle ma ogoli inuu iga sarrayn kara buu yidhi.